Somalia still claims this part of Kenya under the idea of Greater Somalia, and it almost started a full-scale war between Kenya and Somalia. So this is what happened. It is the 1960s and Kenya is about to get independence from Britain, but there is one problem that no one is talking about: the Northern Frontier District, NFD, a massive region in the north with mostly
Bulshada Kenyaanka barahooda bulshada waxa ka socda oo Soomaalida ku saabsan haddii aad fiirisid, ili kugu hari mahayo. Maalmo dhexa waxaa dhacday xoogaa xifaaltan dhankan gobolka Soomaalidu ay degan tahay ee North Eastern loo yaqaano, siiba meel u dhow Gaarisa, in Gaarisa lagu dilay wiil Soomaaliya oo uu dilay nin ka mid ah askarta Kenya, mid kamida uu dilay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay rabshado iyo sida oo kale meelaha qaarkood in dhibaatooyin ay ka dhaceen, oo dadyowgii Soomaaliyeed markaas waa ay kaceen, oo ninkaas maadaama uu kasoo jeeday qabiilka Mukaambada loo yaqaano, Soomaalidii waa ay kaceen, waxa ayna dileen ugu yaraan sideed qof oo qabiilka Mukaambada kasoo jeeda. Sidoo kale rabshadii waa ay sii bateen, banaanbaxyaa dhacay, guryo, dukaamo, dadyow badan oo Soomaalidii ayaa dhankooda ayakana la waxyeeleeyey. Haddaba baraha bulshada markii aad fiirisid ayaa waxaa ka bilowday kacdoon dhowr qaybood iskaga soo horjeeda, oo dadyow badan oo Kenyaan ah ay leeyihiin Soomaalidu waa in ay noqdaan oo ay ku laabtaan dalkoodii. Dhanka kale qaybo kale oo waxaa kasoo horjeeda leh Soomaalidu waa faynuustii iyo sidoo kale muraayadii dalkan, lagamana maarmo. Waxyaabaha muuqaalada aan la wadaagi doono waa kuwo la yaab leh, laakiin horta Kenyaanka iyo Soomaalidu waa dad inta badan aada isku fahma, islamarkaasna nolosha, xataaradda, ganacsiga iyo sida oo kale nafqaybsigu uu ka dhexeeyo. Waynu ognahay Soomaalidu markii ay qaxday, dadka keli ah ee sida wanaagsan usoo dhaweeyey ee Soomaalidu dalkoodii labaad ay ka dhigteen waxay ahaayeen Kenyaanka. Marka runta saxda ah laga hadlo, waxa aynu ognahay Soomaalidu markii ay soo qaxeen wadanka Kenya, markii ay soo galeen, qof walba asaga oon sharci haysan in uu si xayaatala ugu noolaa gudaha wadanka Kenya, oo aan sharci la weydiineyn, oo aan xaggee ka timid la weydiineyn, oo ay ganacsi furteen. Okay, noloshu markii see iskugu xirantay? Noloshu waxay iskugu xirantay in Soomaalidu ay fureen businessyo iyo ganacsiyo, Kenyaankuna ay soo dhaweeyeen. Oo Soomaalida haddii aan loo furi lahayn weji cusub iyo baab cusub iyo abni aysan heli lahayn, ma aysan dhisteen dabaqyo, ma aysan furteen supermarketyo, ma aysan furteen waxa kana yidhahdo gas stationo iyo meelaha gaaska lagu gada ee ugu badan wadankan Kenya. Markii aad fiirisid meel kasta, tuulo kasta iyo wado cidla oo aad martid, ganacsi weyn weyn oo aan ahayn waxyaabaha yararka oo Soomaali ay leedahay ayaa ku yaala. Waxa aan kasoo tegay mar Bambaasan marka tegay, waxaanan lug ku maray goboladaas Kenya oo dhan inta badan. Hase yeeshee wadadii aan marayay oo ilaa Bambaaso ilaa iyo Ceel Dhooreed weliba aan sii dhaafay, markii aan hal saac soconnaba ama 2 saac soconnaba, meesha aan ku degaynay ee aan ka cuntaynaynay waxaa isku qoofalnaa restaurant weyn, supermarket weyn iyo meeshii gaaska iyo sida oo kale meesha baabuurta lagu dhaqo ee car washka loo yaqaano oo qof Soomaaliya leeyahay. Businesskaas marka waa business ku fadhiya malaayiin dollar. Meeshaas gobolkaasna, meeshaas ama areadaasna waxaa ku nool dadyow Kenyaan ah. Waa baadiye, waa meel cidla laamiga ku taala. Dadyowga Kenyaanka ah dadkan la ganacsanaya waa ay soo dhaweeyeen, iyakuna waa ay u shaqeeyaan. Iyakuna faa'iidada ka hela waxay ahayd in subaxii xaafadda Islii oo keli ah malaayiin qof oo Kenyaan ah ay u shaqo tagaan. Marka noloshu isfahankaas iyo sidoo kale isdhexgalkaas ayay waxa ay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, oo bulshooyinka Kenyaanka iyo Soomaalidu ay ahaayeen mid aad iyo aad iskugu xiran, ama ay isfahmaan ama bulshooyinka inta kale ay iska fahmaanba. Isku soo duuduub, marka aynu marka fiirino laba muuqaal oo dabcan ahaa kuwii ugu saameynta badnaa. Labada muuqaal mid waa ninkan, midda kalena waa gabadhan. Gabadhan waxa ay ka hadlaysaa history hore oo Soomaalida iyo Kenyaanka u dhexeeya, oo kaas marka laga tago isdhexgalka bulshooyinka, kaas gaar buu u yahay Soomaalida, oo dabcan xitaa dastuurkooda waa uu ku qoran yahay, oo waxa ay sheegayso waa arrin xaqiiqa oo jirta. Laakiin bal marka hore aynu ku horumarna ninkan. Ninkan waxa uu ka hadlayo qosolka kaa dhammaanaya, wax yari la dhegeyso.
Nimesikia mada ingine hapa ati Wakamba wanapigana na Oria. Mr. Speaker, kwa hao watu wawili tuangalie ni kabila gani natusaidia sana Kenya. Oria ukienda Eastleigh ndio wanaandika watoto wetu. Ukienda hapa Sosia ndio wanaandika wamama wetu. Mkamba anaandika nani? Kazi ya miraa inaweza andia mtu. Watufukuze Wakamba tubaki na Oria, Mr. Speaker. Hakuna kitu Oria anatusaidia nayo, Mr. Speaker.
Intayna ninkan sheekadiisa u gudagelin, aynu wax yar dul istaagno. Kenyaanka markii aad fiirisid waxay ka ilbaxsan yihiin Afrikaanta kale. Sababtuna waxa ay tahay baraha bulshadii marka aad soo gashid, kuwa Soomaalida caayayoo leh hal la raro, Waxaa kasoo horjeeda malaayiin kale oo leh waxaad ku hadlaysaan caqli maahan, dhaqan ma ahan, wax qof weyn ku hadlana ma ahan, dadka ka xishooda. Ummaddu waa isku nolol iyo isku ganacsi iyo isku business, lamana kala maarmo. Kumanaan iyo kumanaan ku doodeysa ayaa baraha bulshada ku jirta, oo doodu hadda waxay u dhexaysaaba Kenyaanka ee maba dhextaalaba. Soomaalidu kama hadlaysa arrintan, laakiin cidda keli ah ee weerarka iyo weerar celis isku haysa waa dadyowa Kenyaanka, oo macnaha qofku haddii uu khaldan yahay, qof kale oo qabsada haddii la helo oo ehelkiisa, taas ayaa waxa ay adiga ku caafiyaysaba, ma ogtaa, kugu filanba adiga. Marka ninkan dulucdiisi aanu galna. Ninkan marka waxa uu leeyahay laba qabiil baa isqabatay. Soomaalidu inay qabiil yihiin, hal qabiil ah in ay yihiin baan ogaada anugu marka gudaheena laga soo kaco. Waxa uu leeyahay waxaa isqabtay Mukaambada qabiilka loo yaqaano iyo Soomaali. Keebaa faa'iido ule buu leeyahay dalkan aynu joogno ee Kenya? Ma Mukaambada faa'iido uleh mise Soomaalida faa'iido uleh? Mukaambadu wax faa'iidaha oo ay dalkan soo gelisay male buu leeyahay. Qaad bay meelahan ku beeraan, qaadkuna waa maxay buu leeyahay faa'iidada uu dalkan iyo dadkan u leeyahay? Halka wax ee dalkan iyo dadkan faa'iidada u leh waa bulshada Soomaalida ku leeyahay. Meel walba waxay ka sameeyeen ganacsi iyo nolol, waxaana u shaqeeya malaayiin Kenyana. Sidaa darteed waa in la xurmeeyo oo laga dambeeyo dadyowga Soomaalida ah. Kasoo gudub. Marka ninka waxa uu sheegayo waa really. Soomaalidu marka businesskii iyo fikradii iyo ganacsigii bay wataan. Kenyaankuna sidoo kale way fahmeen oo waxa ay kusoo dhaweeyeen gacmo furan, albaabo furan, kalsooni iyo in ay meeshan tahay meel ammaana oo sida dalkoodii oo kale ayay ugu soo dhaweeyeen. Dabcanna waa sida bulshooyin ay u noolaan karaan oo keliya. Kasoo gudub, aynu dul istaagno muuqaal marka kaa ka duwan muuqaalka halkan idinkaga muuqda.
Somalia still claims this part of Kenya under the idea of Greater Somalia, and it almost started a full-scale war between Kenya and Somalia. So this is what happened. It is the 1960s and Kenya is about to get independence from Britain, but there is one problem that no one is talking about: the Northern Frontier District, NFD, a massive region in the north with mostly Somali ethnic. So this is where it get messy. NFD was being administered in Nairobi, but some locals, they did not want Kenya at all. They would rather be with their relatives in the new independent Somalia. Even a British reporter at that time admitted. At that time, there was strong support to join Somalia. Then independence came and boom, no borders changes. So NFD stayed in Kenya. But why? Well, this is because Africa in the 60s had one rule: do not withdraw colonial borders or everything explodes. And it did explode. Insurgent rose, allegedly backed by Somalia. Kenya called it rebellion. It was a Shifta war, but here's the twist. The movement was divided. Somalia and the Somali government was not committed. Kenya had full military control on the ground, so the uprising slowly collapsed. But the idea of the Greater Somalia still exists as a political memory, and also the colonial border still echoes today.
Waayahay, gabadhani marka maxay ka sheekeynaysaa? Gabadhani waxa ay ka sheekeynaysaa horta sidaad u jeedaan, waxa ay leedahay Soomaalidu kama aysan samrin, kama aysan teginin in ay qaataan gobolka NFD ee Soomaalidu ay degto. Maabka iyo sida oo kale dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran gobolkan inuu yahay gobol ka maqan Soomaalida, waana runteed. Macnaha Soomaalidu xaawiya aadan xataa adduunku intuu sii jiray haddii ay sii jiraan kama tanaasulayaan, mana iloobayaan, mana siinayaan Kenya iyo Etoobiya gobolada ay ka haystaan. Taas waa exactly. Marka gabadhan waxa ay leedahay waa in dadyowga Kenyaankahu ay ku baraarugaan Soomaalidu xifaaltanka iyo waxa ay nagula dhaqmayaan in ay jirto arrin ka dambaysa oo ka weyn oo ay dadkani u socdaan in ay qaataan gobolkan ama gobolkani uu gooni u go-o oo uu Soomaaliya ku darsamo. Marka waxay soo qaaday maabka saxda ee Soomaaliya, ee midka Google ku jira maahana, waa midka maskaxda qof walba Soomaaliya ku sawiran. Maabkan ama meeshan calankan waa dhulka Soomaaliyeed oo aan xabad ka maqnayn, ama shanta Soomaaliyeed ee ku qoran dastuurka aynu maanta naqaano ee Soomaalidu ay ku dhaqmaan. Si kastaba ha ahaatee, markaad fiirisid reality-ga ama laga soo kaco waxyaabahan Soomaalida qalbigooda ku qoran, oo taas waa arrin gooni ah, laakiin nolol maalmeedka dadyowga caalamka ka dhex dhacaya, waxaa la oran karaa bulshooyinka Kenyaanka iyo Soomaalidu waa dadyowga iskugu fahanka dhow ayaa la oran karaa ama isla noolaan karaa. Sababtuna waxa ay tahay, anugu dhowr jeer waan sasafro caalamka, meelo badan baan marmaray. Waxaad arkaysaa laba qof oo Kenyaan ah ama laba gabdhood oo midna Kenyaan tahay, midna Soomaali tahay, ama laba wiil oo wiilna Kenyaan yahay, wiilna Soomaali yahay.
Oo isku kursi fadhiyo oo sheekaysanaya. Qofka Soomaaliga marka waxa uu dareemaya haddii uu qof Kenyaan arko in uu dariskoodii ama dalkoodii qeybo ka mid ah. Soomaalida marka waxay ku naynaasaan dhulkii hooye iyo dhulkii aaba ayay labada dal ku kala naynaasaan. Sababtan waxaa keenaya isfahanka bulsho iyo isdhexgalka. Haddii dadyowgu ay isfahmayaan, waxba islama waayaan. Marka xaaladii ka taagneyd gobolka North Eastern ama NFD hadda waxa ay noqotay mid wanaagsan, oo maamulada meeshaas ka jira dhinaca Soomaalida iyo dhinacii kale ee Mukaambada waa la dhameeyey, oo hadda xaaladda iyo nolosha iyo isku socodku sidii hore ayay kusoo laabteen. Kastaba ha ahaatee, bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leyntan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.